Dowlatu Rashiid waxyaabo la yaab la baan ugu soo maray, waxyaabo gharaa'iba oo siduu sheegay Daawud mucjizaada. Mucjizaadka anigay soo maray Khadar baa ka mid ahaa, walaalkan Khadar, ninkii kutubtii uu qoray halkan lagu soo bandhigayey. Isbarashada iyadu taariikh bay lahayd la yaab leh. Kitaabu tawxiid anigoo dhigaya ayaa waxaan ka hadlayay masalada ku saabsan dadka aqoon-yahan maanta sheeganaya ee haddana aan fahamkoodu iyo aqoontoodu aanay gaadhsiisnayn in diinta islaamka ay tahay diinta qure xaqa Ilaahay u ogolyahy. Markaasaa waxaan idhi mas'aladaas 100 sannadood ka hor odayga gaashaamo geela ku raacayaa wuu yaqaan, oo islaam mooyaane wax kalaa saxa lama soo marsiinahayn. Halkaasaan masaladaa ku dhaafay. Maalmo kadib baa Khadar WhatsAppka fariimo uu iga soo diray. Wuxuu igu yihi, sheekh, hadalkaa aad tidhi galabtaan dhegaystay anoo geel la jooga gaashaamo agtiisa. Waan yaabay, waan u qaadan waayey. Waxaan ku uhi, ma kaa dhaba mise waad ciyaaraysaa? Geelii buu soo sawiray, weliba sawirkana madaxa uu ka masaxay bilmunaasaba, wuxuu ka saaray waa kaa geeli buu ihi. Halkaasay isbarashadeedu ay ka bilaabantay. Tusaale wuxuu u yahay qofka Ilaahay tala saarta, dadaala, meel sare hiigsadaa, biidni illahi subxana wa tacaala inuu gaadhayo. Imisaa magaalada Hargeysa joogay, imisaa dowladda lafteeda fadhiyey, laakiin aan bixin dadaalku bixinayin. Qof duruustii intuu dhegaysto wixii kitaabka ku yaallay mooyaane wixii macallinku dusha uu ka sheegay ama uu meel kale ka akhriyey isagu dib u qoraya oo weliba tarjumaya oo wixii af Soomaaliya carabi u rogaya. Markaan waraystay berigaa hore wuxuu ii sheegay iminka mudduu sugaya xafladda dowladda oo Burco uu joogay. Bilmunaasaba rag kaloo aanu isnaqaano oo xidhiir fiican aanu leenahay oo ganacsato ah, dad culimaana ah oo reer Burcaa bay walaalayiin, laakiin maalin dhoweyd baan ogaaday taa lafteeda inay walaalayiin baan ogeyn. Berigaa wuxuu ii sheegay baan u malaynayaa muddo yar toloma 9 cisho igu uri magaalaba 9 cishaan joogay buuhi. Luqa alcarabiyada sida aad arkayseen uu ugu hadlayo, saa wuxuu ugu qorayo, miyiga gaashaama isagoo jooga ayuu Khadar bartay. Walaaladii baa halkaa ugu tegey oo baray alqiraa walkitaaba, sida carabida loo akhriyo loona qoro. Isagaa deetana dadaalka isagoo Ilaahay subxana wa tacaala kaashanaya halkaa ka sii waday. Waa tusaale fiican oo muujinaya cilmiga maanta Ilaahay inuu fududeeyey waddooyinka barashadiisa loo maro, qof walibana uu baran karo Ilaahay subxana wa tacala isagoo kaalmaysanaya, dadaalla bixinaya. Mucjisooyinka waxaa ka mid ah aan aragnay arrimaha kharaa'ibka Maxamed, arday la idhaahdo oo isaguna Ood Weyne ka yimi, waa arday mucawaqa oo markuu yaro xanuun ku dhacay, aabbiyo hooye ma leh, Hargeysana cidi uma joogta ninkaas. Dadka muslimiintaa ayaa waajibkiisa iyo hawshiisa noloshiisu ay u taallaa. Ardaygaasi waxba ma qori kara, isagu wuu dhegaysanayaa, wuu fahmaya. Walaalkeen Sheekh Maxamed Mukhtaar oo ah maamulihii dowladda iyo mushrifkii wuxuu ii sheegay wakhtiga imtixaanka in loo qori jiray, isagaa jawaabta sheegaya, waa loo qoraya. Imisaa gacmahoodu ay xoog weyn yihiin, lugahoodu muruqya ay leeyihiin, oo wax qori kara, akhriyi kara, socon kara, meel walba xoog iyo tallaabo ku gaari kara, oo aanu Ilaahay waafajintaasiin. Waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiye weeye. Horena waanu sheegaye ardayda ka yimi meelaha magaalada Hargeysa ka baxsan, arday aada u dadaal badan bay ahaayeen. Salmaan baanan ilaabeyn oo reer Awbarra ah, Aniib Dhagaxle meesha la idhaahdo, Jigjiye ka shaysa. Berigii dhawadan safarka dacwadeed u baxay, halkaa markaan maraya Aniib waan xusuustay, waan la soo xidho, waxaan ku uhi, Aniibow Dhagaxlaan maraya baan ku uhi, meeshiinii baan maraya. Ardayda Harta Sheekh ka yimi oo iyaguna tiro badan, magaaladoodiina aanu booqannay, halkaana hawl weyne ay ku sugayso la rabo. Waxbaan soo ogaanay waxaa ka mid Harta Sheekh way yimaadaan, aqoontan way ku dadaalaan, laakiin intooda noqota ee halay ka yimaadeen wax ka dhigtaa way yar yihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad gashaan abaabulkii machad Sharciya ama dowladan oo kale aad kaga samayn lahaydeen, Harta Sheekh aad kaga samayn lahaydeen. Ardayda reer Jinacsane ee tirada badan, iyaguna dadaalka badan, jazakum Allahu khayran. Arday kaloo fara badan oo meelo kale ka yimi baa jira. Ninkan inoo gebyaayey waa Cabdi Faarax, isaguna ka yimi Ood Weyne, meel kasii sarraysa dusheeda ah. Aada iyo aad baan dhammaantood u hambalyeynayaa. Intaan magacaabay waa tusaale une, lama soo koobi karo tusaalayaasha fiican ee ardayda ka dhex muuqday.